Walle waa yaab, niman badanaa u sheegay inaan curyaan ahay, wayna iga tageen. Waxaan u maleynayaa maanta inuu wiilkaa runta ogaado oona iga tago. Kolley Ilaahay uma waaynin curyaanka lugo. Waa yaabanaha, laakiin waa la arki doonaa. Tii walaashii ahaydna intay ka baxday maanta maba joogtee. Wallaahi maanta albaabka furi doono ma aqaan, laakiin amtiidaa dhahayaa ka furo albaabka wiilka markuu imaado. Horta runta ani ma u sheegay mase wuu ogaan doonaa? Laakiin kolley wuu ogaan doonaa runta. Hadduu ogaadana ama wuu iga tegi doonaa ama wuu ila joogi doonaa. Iska sugeynaa. Kolley maanta naagta shaqaalaha way bixi rabtaa, iyo shaqada ka bixi rabtaa, inuu soo daaha ka yaabaa. Laakiin hadduu soo daaho asee u taala albaabka uu iskaga qarqaraacay ha ku talale. Aniga wallaahi inaan istaagi karin. Naagtana way socotaa. Hadduu soo dhaqsado nasiibkiis, hadduu soo daahane nasiibkiis. Walaahi waxa u qaban kara aawaliba jirinbo. Adduunka koley saan iska ah, aniga waxaan u tari kara malaha hadduu soo daaho, laakiin inaa maslaxa lay noqonaysaa insha Allah, waana maslixi doonaa. Runta waa lama huraana hore loo dhahay, beenna ewel waraad lahaynbo, laakiin kolley waa maslixi doonaa. Saana imaanayo sugaya. Adduunkaaba noocan iska ahbo, adduunkaaba sidaan ku dhisanbo, marna beenaa lagu socdaa, marna run, laakiin ewelaba been raad lahayn waa arkaynaa insha Allah. Adduunkaaba iska saan ahbo, iska xaal adduun, laakiin wala waa kana.
Xubbi, see tahay?
Waa fiicana xabiibi, sidee tahay?
Waa kuu ladana, xaaladaada ka waran?
Wallaahi waa fiicana, maanta o dhan aa labisnaa oo ku sugaayay. Maxaa dhacay? Waa soo dahday.
Xubbi, iga raali noqo, xoogo jaama soo galay. Marka hadda waa soo dhawahay, guriga kusoo socdaa. Waa joogtaa moo?
Haa, waa joogaa le, albaabkuna wuu kuu furan yahay, hore le usoo dhaaf, fadhigaa kugu sugayay mamo.
Haye xubbi, may waan soo koraa hadda, wishka liftiga sugaya. Marka waa soo koraya, waa qadar yar oo 5 daqiiqo.
Haye buu macna ku sugaya insha Allah, soo dhaqso.
Haye xubbi.
Haye. Waa kana wuu soo socdaa kuley, laakiin antida ka furayso, iyadaa jikada ku fadhiso. Wallaahi wuu soo daahay, see camal wiishka ku noqnoqonaya, waaba yaabay. Soo socdaa laakiin asaa imaanayo, sugaa wacee, waa inaa wacaa, soo daahay. Yaa waay?
Ana waa beb.
Sug wax yar baby. Imaadaya ii saaraya maanta ko bisinka Ilaahay ceebta astur. Ilaahayow. Soo gal, soo gal.
Maxaa ma lagu joogaa?
Maya, maya, keliya.
Keligeena waa waaba yaa waxaan dhahay martiya joogto guriga waa kusoo qaldantay.
Maya, waa fiicanahay wallaahi, khayr.
Sitaa xube iyo waran. Aan waxaan lahaa lagu soo dhaweynaya, hab baa lagu siinayaa.
Qalbiga kaasoo dhaweynaya soo mahan.
Haa, u jeedaa wallaahi. Iyo waran?
Haye, ii waran caafimaadka?
Khayr wallaahi.
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay, waa jooga wallaahi.
Boqol boqol. Intee ka baxday? Waa lagu waaye.
Adii le le.
Inay soo booqato waa diiday, inaan soo dalxiisno waa diiday.
Ma diidine, waqtigaas saas dhahay soo maha.
Waa ku imaado. Waqtigaana la gaarayna aniga soo nacay babe.
Waa la gaaraya, dhimalaa oo bixi.
Ama intaan guriga galo maamada ugu tago, qolka ugu tagaa dhahaa gabadha hal ii fasaxo.
Maya, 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 hadhihi sidaas kowdhe.
Eh.
Maanta abaayaa maqneyd soo maaha?
Oo maanta abaya maqan kaligaa waay.
Magaalada yara aaday, haa.
Haye.
Marka maanta abaayaa maqneyd, mala socotaa?
Wallaahi.
Mm.
Allahu akbar. Wallahi waa yaab. Toka hore imaada abaya maqan, abaya, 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 maanta abaya maqan. Maxaa dhahay?
Maxaa kugu dhacay? Oo fikiraysaa oo baxday miya?
Maya baby, maya, shaqadii waxaasaa ka fikiraya. Marka ma aqaan wallahi siday tahay adiga maanta oo dhan waa mashquulsan tahay, 90 waa fadhidaa. Waxa iga qarinaysa ma jiro.
Maya, maya, waxba ma jiraan.
Anoo ku jeclahay, sidaa tahayna anaa kugu rabo, soo mogid. Marka anina waxay ila tahay inaa wax iga qarinaysid.
Maya, waxba kaama qarinaya, aamin.
Maanta oo dhan yacni si baa adigu ma maqan tahay, ma aqaano anigana meelaan ka bilaabo. Laakiin waxaa jeclaan lahaa hadhow intaan qaladku u fahmi lahaa inaa hadda ii sheegtid. Maxaa jira ii sheeg. Guriga qofaa ka cabsanaysa ma jiro?
Maya, waxba ma jiraan. Maya, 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 waxba ma jiraan, caadi.
Eh.
Maxaa dareentay?
Sharad maa gashay? Sharad oo fadhiya maa gashay?
Maya.
Eh, maxaa dhacay?
Haddaa fadhiyo dhib maa ku jiro?
May, dhib kuma qabi. Laakiin aan waxaan jeclahay inaan isla damaashaadno, waqti isla qaadano. Ya dee mar walba waa ogtahay anaa ku imaado, waa kusoo ogtahay, dee jecelkeena meesha kusoo bilowda ogtahay.
Waa ogahay.
Marka intaan ka badan inaan wax iska qarina ma joogno, soo mogid.
Sax.
Kalsooni isku lahaanaa wanaagsan.
Haye, laakiin fadhigayga maxaa?
Haddaa sharadaa galay oo ay dhehaysid oo sharad oo fadhiya bis familiga la gal guriga ka dhex bixin, taas waa gooni. Haddii waxa jiraan ii sheeg.
Maya, horta sideeda banaanba gabar inay gurigeeda joogtaa wanaagsan soo maa?
Ma waa sax, waa runta. Marka baby, aniga waa ku jeclahay.
Soomaali.
Aniga waa ku jeclaa Soomaali.
Qof walbaba waa ogahay, waqtigaaga igelisaa, waa ii sheekaysaa, habeenka wada hadalnaa, maalinta markaa shaqada kasoo baxda kusoo maraa.
Waa ku qasbanaa Soomaali inaan isxariirino Soomaali.
Intaas kalsooni ka badan maba jirto, soo ma?
Kor u bax, waxaa shaqadaada iiga war ayaanta maxaa kugu dhacday? Dhab waa isbedeshay, waa qayilmatay.
Haa, ma wallaahi waa ogtahay dee shaqada meesha keligaa joogo. Waa ogtahay markuu qofka shaqada asaga horumarkiisa raadinaya maarata oo meesha keligiis uu yahay, waa adag tahay qof ka bedelanaysan lahayn.
Haa, si
Adina iga bedeshaan rabaa, igu soo martid meesha ay dhahdid haye maanta kacsi soo nasaxoba.
Dhib ma laha, waa kaa bedeli doonaa.
Adigana xaafadda kugu dhegan waa arkaya.
Ya.
Xaafadda kugu dhegan.
Aniga xaafadda iska jooga, muxuu ahaa, gabarta ugu weyn xaafadda waa ani, soo maha? Marka waa inaa xaafadda ogaado.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Marka
Adba ad markaan kusoo baxo adoo guriga joogo iyo markaan ku imaado guriga joogo waa farxaa. Bas waxaa ogahay inaad wareeg badnayn.
Maasha Allah.
Naag wareeg badanna maba jecla sideeda, hore waa kuu sheegay.
Ma fiicna. Sax.
Marka
Anina wareeg badneen, fadhigaa way igula dagaashantaa, soo ma jeed?
Fadhiga kula dagaalsan waxaa rabaa inay dalxiis mar anigu ku kaxeeyo mo.
Maraa bixina.
Midaasna laakiin maraa bixina insha Allah, mar ay dhicaysaa.
Kor u baxay.
Waa iska sugaya, anaa haraka ma qabo.
Maxaa cusub?
Alxamdulilah wallahi.
Marka baby, waxaa jeclaan lahaa sida ahay inay ugu jeclaan doonto insha Allah.
Maya, macna sidaa tahay anaa kugu jecel, soo maaha? Adiga guri horta ani gabar wareegto oo maanta dhan meel aado, aroos taagan inta ka dhacdo, anaa horta nafaas kugu laaba inay iraacdidba. Maasha Allah, horta intaas waaba aad bay iga farxisaa marka Inkastoo jeclahay maalin maalin lamaanaha inay socdaan ay wareegaan.
Waa wax loo baahan yahay, soo maaha? Dhib ma laha, aniga waxaan jeclahay inaan jeclahay
Soo maaha? Laakiin gabar gurigeeda joogto oo waalidkeeda iyo hooyadeed kaaga dhow gurigeeda joogto, markay jiifto iyo markay cunayso, markay ilmaheeda walaalahooda wax u qabanayso, maasha Allah, aad baa ku qadira. Waxaa jeclahay carruurtaada inaan saas ugu fikri doonto.
Maasha Allah, ani caruurteyda daawo ka fikiraya kaloo ka fikiri lahaa.
Maasha Allah, waa
Iyo seygeyga.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sida kale iyo
Wallahi ku fiicana baby. Caafimaadka.
Waa ku xiisay madhada, intaas waa ku xiisay.
Anigana zaid oo weyn aan kugu xiisay.
Maasha Allah, waa ku qanacsanahay.
Lamaba soo koobi karo.
Noloshaada inaan kusoo biiro waa ku faraxsanahay ba.
Maasha Allah.
Mahadsan tahay, intaas in ka badan waa rajaynaynaa.
Insha Allah. Maanta cabitaan iyo waxba laguma diyaarinine.
Shaydaan soo
Sorry.
May, dhib ma laha, dhib ma laha. Ani la kulankaaga ma waxiis qabay moogtahay waxaan kaa
Anaa daaba ku arka waa cabitaan iyo waxaas dhan ma u baahan.
Haa, ma u baahnin, waa runta. Marka baby, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan jeclahay inuu xiriirkeena midoobo insha Allah, hadduusan shaydaan soo dhex gelin.
Shaydaan
Kalsoonidaan isku qabno waxaan jeclahay inaan meel dheer isla gaarno.
Oo lagu soo caawiyay.
Oo yar saaxiiban aan ballan lahayn waaye. Marka oo la hadlayaa oo kale. Ah, Yusufo. Ah, brother, waa kusoo maraya saaxiibo 5 daqiiqo kadib insha Allah. Kaama soo daahay, waa balan ah. Meel yaraa soo yar mar saaxiibo, iga yar dulqaado. Aywa.
Baby, wallaahi mar walba ay imaado adoo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo camal aada ila joogina lagu soo wacaya, iska bixaysaa, maxaa?
Maya, wallahi ma aniga waa jeclahay waqtigayga ugu badan in aad ku geliyo, laakiinse waxaa sii jecla, waa ogtahay mashquulka iska badan magaaladan into marba meel wax kaa soo galaayo. Marka waa kan hasan igu soo laabanayaa oo weli alaab rabin inaan ka qaato.
Dhib ma lahan baby, ani adiga kalama dhamaanay, waa isla joognaa.
Dhib ma lahan, waqtigayga aad haddaa jeceshahay inaa iga xanaaqdo ma rabin.
Maya, ma kaama xanaaqayo.
Waa kula joogaa. Maya, ninkaan anaa qancinayo, waa saaxiibkay mugdi, alaabaa naga dhexayso, shaqa naga dhexayso, laakiin aniga waqtigayga ugu badan adaa iskale. Maraa shaqo joogay, maraan jiifay, inta kale adaa kula joogaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, ogaa baby, dhib ma lahan, iska baxa, waa dhib ma lahan, shaqadaada iska aada iyo asxaabtaada.
Adiga inaa iga xanaaqdo ma rabin.
May, kaama xanaaqayo.
Waa ku imaanaa, ku dhaha, waa ku imaada, waa kula joogaa.
May, kaama xanaaqayo.
Ninkaas aada iska ilow.
Dhib ma lahan. Wax walba waxaa ka fiican mataqaanaa.
Kalsoonida lagu joogo farxad iga badan, moogtahay.
Ani adi ma kala dhamaanayno, soo ma ogid? Mar walba waxa ay joogtid waa aniga. Marka waxaa fiican inaa asxaabtaada, shaqadaada aa waqti wanaagsan aa siiso. Marka iska bax baby, dhib ma maanta ku fasaxaya, laakiin maalin kale lagama yaabo inaa fasaxo.
Waa mahadsantahay dhib ma lahan.
Ay baby.
Wax walba waxaa ka wanaagsan jacaylka ay qabto, moogtahay.
Maasha Allah, sidoo
Yani jacaylka ku qabo, insha Allahna waa wada joognaa.
Insha Allah.
Waa kusoo qabana baby, ninkaan iska sii aadaya, balanaan leenahay. Marka adi caawa kusoo baxaya insha Allah. Baby, is ilaali adiga insha Allah ya. Anaa waa kaa sii tagaya.
Ay baby, adna nafta keligaa ma kuu leeyahay.
Sidoo kale Kaala albaabka iga soo xiraa.
Ay baby, insha Allah. May, dhib ma laha, isii laable.
Ay baby, is ilaali laakiin ya.
Ay baby. Allah ilaaha i badbaadiya, waa lii fahmi rabiya abooto, laakiin dhib ma lahan. Next time hadduu igu adkay maaragtay, runta indhaha ka saaraa, wixii ka dhacaya ka dhacaan, ama uu iga tagaa ama uu igula joogaa, soo maaha? Dhib ma lahan, Ilaahay curyaan lagu uma weyno, soo maaha? Abo.
Anase.
Maanta banaanka ma aadaysid?
Banaanka ah?
Meel uma socdo maanta aniga. Qoraxdaa kulbaryaan ogtahay ma?
Maxaa waa bixi jirtay? Weligaa waa bixi jirtay, maxaa maanta camal la'aanta?
Maxaa maanta tii karkabeynaysaa?
Maya, ma kalkabeynaayo.
Magaalada dan kama lihi, qoraxda kulushahay.
Haye, iska joog.
Aye. Mise waa lagu imaan rabaa?
Maya, maya, mala imaanayo. Abo, cabitaan ii keen.
Ya?
Cabitaan ii keen.
Cabitaan ah? Maxaa abaayo kuma keenin?
Abaayo way baxday maahano.
Waa baxday miya? Xaggee aadane?
Way baxday buu, shalana waa maqnay, maantana waa maqnay.
Xaggee beriyaa aada? Horta qof qiidaata moogtahay in lagaa fogaado ma fiicno. Gabadhan ayada kaaga tegay, ayada la joog. Xaggee kaa aaday?
Ma aqaano, waa soo laabanaya wuu tiri inuu baxday.
Maanta dhib male, biyaan ku keenaya kowdhe. Anaa iyadaa wada hadlayna. Kibirkaa baryaan ka batay.
Haye.
Biyo qastay firiijka iska baxday.
Iska dhalinyaro waa iska soo baxshaan.
Sugan wax yaraa ka shubanaya. Gabadhan aan iga soo bodo wallaahi. Waxaa baysa inaan lugaha ka jibiyaan kusoo. Walaa lugaha inaan ka jibaysa kusoo ag fariisiyo.
Maya abo, waa jibin, anaa hadda fadhiyo, iyadana waa ku fadhiisanaya.
Maya, haddii wax marka u baahata iyada inay kusoo eegtaa la rabaa moogtahay.
Haa. Dhib ma lahan, dhalinyaro waa bixi.
Mas hadaa waxa ciyaarto waxay meel joogto meel kale kala ogaanaya. Adi waxaa xagee aadaya ku dhahay?
Magaalada soo laabanaya wuu tiri.
Magaalada Madrid waxa u yeelan karan la arag.
Ee gabar waa inay baxdaa laga fiican yahay.
Igmada qabanaysa. Ibtirada bal fiir, telefoon waxay igu dhegeysanaysaa ka hor.
Intaa qabanaysa miyaa?
Igama qabanayso.
Iida amaanaysa, iska daa abo.
Waana iyada. Maxaa imaado? Ee diishka aaw, maxaa maanta diishka maxaa ku dhac ciyaaraha inaan daawaday? Diishka maxaa ku dhacbay?
Diishku wuu maqan yahay, teeri xalay, teeri saaki, maanta wuu maqan yahay.
Nimankaan iga soo boodo. Bisha markay dhamaatana taariikh hore ku imaanaan lacag weydiinayaan. Waxaana kaalma hagaajinayaan.
Nimankaan la hadal adigaa.
Hadda waxaa la maanta iska naso, ciyaaro iska daawo. Magaalada qoraxda maa garan rabe.
Indhaha la istusiya, adiga waa inaad la hadashaa nimankaas.
Maya, anaa la hadlaya. Horta lambaradooda ma haysaa?
Maya, maya, ma hayo aniga.
Dhiman anaa raadsanaya, dhiman anaa. Fiiri, waxa u baahan ma jirta tiraa ku soo habeeye.
Maya, waxba ma u baahni. Caadi, cabitaankan u baahna waa nacabaya.
Haya baa, insha Allah. Magaalada magaala ciyaaraha la soo daawado oo ku imaana kusoo laabanaya. Dhocishina wac.
Haye, anaa.
Walaalka wuxuu ku yidhi de haddaad dhaqso ku imaan weyso wixii annaga ninka dhex maro ogow.
Haye, wax yar kuwan iga kala toosiya ku duceeya.
Haye. Bye bye bye.
Haye.
Take care. Haye, insha Allah.
Iyaguna soo hoyo cawada.
Haye haye. Bye, kaway maaragt waa kuwan. Maanta waxaa ka raadinaya kawan.
Inta yaalaan. Intuu walaalkayga soo laaban waa inaa wacaa ehelkeyga. Igama qabanaye, maxaa maanta qaldan? Weligiis telefoon ima dhegeysanaa, ku celisha laba mar aa wacay mana iga qabanayo. Weligiis aliis telefoon ma igu dhegeysanay, maxaa qaldan? Ma ogi walaahi wax qaldan, laakiin way soo bixi doonaan. Laba mar dhanaa wacaa, telefoonka igu dhegeysanaya, ka waran. Walaahi nimanka nooc kale waayaba iyaga dhan. Hadda muxuu qabanayaa? Bal muxuu ku maqan yahay? Taleefonka waa wacay, ma iga qabto. Xataa busy ah waa la isdhahay kanaa, ka waran. Halo.
Hello, baby.
Baby, maxaa kugu dhacaan? Taleefonka ma iga qabanaysa? Laba mar dhanaa kusoo wacay.
Maxaa badan, wallahi waa mashquulsanahay. Hadda horta kusoo baxay, dantaa usoo orday, koolkaaga markaa arkay. Hadda waa kugu soo dhawahay, please ii dulqaad wax yar.
Waa iga mashquulaysaa maahan, ma malaynayn inaa iga mashquulaysid.
Maya, makaa mashquulin macaanay, makaa mashquulin. Xogo shaqada ku yar mashquulsanahay. Marka waan ogaa inaan balan leenahay, laakiin waa xogo waa kasoo dhacay, waa ogahay waqtigeyga hadda, laakiin waa soo dhadhowahay. Marka wax yar ii dulqaada, 5 daqiiqo waa kula taaganahay.
Haye, walaalkay intuuna imaanin muu xanaaqsanaay maanta, bal soo dhaqso.
Hay hay rabbi, 5 daqiiqo waa kula taaganahay, waa kugu dhowahay xilli gurigaa.
Haye. Albaabkan koroo qataarka ugu jiraa iska soo furiyaa.
Hay hay, dhib macaan, hay, maxaa adiga ma furaysid miya?
Waa kaa furaya, dhib malaha, laakiin soo imaa horta, albaabka iska soo fur, dhib malahane, sheekeysanayna.
Hay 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 macaan, hay macaan.
Haye, bye bye. Afkeyga la isku baxriiqi haddane. Yaa badnaa. War kalena waa sugaynaa, bal ha imaado maanta, aa la kala baxayaa. Soo gal.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Eh. Iyo waran, masoo dahay, masoo dahay.
Zaid.
Soo usoo orday, waa daal baby, waa daal, waa daal wallah.
Ina
Iyo waran. Ama ay dhalarsatay.
Maya maya.
Ya.
Waa iska soo dahda xoogaa, dhib malaha laakiin.
Maya, waa adigina anaa kaa soo daha, macquul maaha mugna.
Haye.
Telefoonkaaga ma arkaynin, waa mashquulsanahay.
Waa xanaaq, wax is dhahay maxaa qaldan maanta taleefanka lagugu dhegeysanaya.
Maya, macquul maaha.
Ya.
Kuguma dhegeysan.
Haye.
Mana kugu dhegeysan karo.
Waa ogahay.
Iyo waran, see tahay?
Fiican wallah.
Haye.
Maxay haysaa?
Waa kaa soo daahay, waa ogtahay, raalli noqo, laakiin hadda kula joogaa.
Dhib malaha.
Meel aan u ordaya Meel aan u ordaya ma telefoonka ka sariya.
Way caafimaad qabtaa soo ma? Maanta anaa
Haddii la soo waco anaa kala hadlay.
Diyaar Haye.
Wax walba soo dhameeyay. See tahay?
Beel wallah.
Haye.
Maasha Allah.
Maxay haysaa?
Beel.
Maantana martiya ku joogto oo jeedaa meeshaan cabitaan ku kacsan.
Maya maya, walaalkay ayaa galaaskaas u cabitaan hadda inta ka istaagay.
Waaba yaaba maanta, waxaan dhahay inta adigu sugi waayo maa ninkan la balansaday caawa.
Astaghfirullah. Nin kale intee geynaan adaa ku jeeday. Dhib malahan, anaa ku cabaayay isoo.
Maxaa ahayd? Yaa ku cabay? Qof ku cabay?
Walaalkay ayaa ku cabay hadda inta ka istaagay, soo ma ku dhihin walaalkay hadduu baxay, intuu soo laabay soo dhaqso.
Oo ha ha.
Dhib malahan, isoo qabo. Kanaa kugu shuba, anaa kale iskaga cabaya.
Ku shuba cabitaanka. Anaa ku jecel moogtahay.
Haye.
Naaga baari baa ka jira, niman baari hadda la arkaya.
Baari waa isku wada noqonaya.
Nimanka baarida maaragtay. Naaga waxooda way sixran yihiin oo Allah.
Maya, waxaa Soomaali le waaye.
Waxaas aan Ah, waa mahadsantahay. Ii waran.
Beel wallah.
Maxaad ka waran?
Maxay haysaa?
Maxaa walaalkaa ma kugu qayli maanta?
Walaalkay gabadhii maqan neceb yahay soo maahan gabar wareegayso ha.
Waa xanaaqsanay, wax saas ay dhahdeen ma Wallahi. Oo walaashaa baxday maantana.
Haa, shalay.
Maxaa xornimada in la siiyaa fiican? Gabar haddii la cadaado way fakanaysaa.
Maya, gabar in la cadaado ma fiicna, laakiin gabar waxay ku sharaf badan tahay gurigeeda inay dhex fadhiiso.
Waa runtaa.
Meeshaas calafkeeda ugu nool.
Yaa baby, caawa ilaa aan programkaygana waa soo xiray. Inaa out ku geeyo, soo baashaalno, waqtigaa soo qaadatid magaalada howlado ma fiicna qofka afarta darbeed ku dhex jiro, maskaxdiisa xoogaa ma fiicna caafimaad ahaan.
May dhib malaha, intaa ku sheekaysanaya soo maaha mar walba intaa ku
Ani waa ku imaada ama ku dhibsadaa.
Maya.
Ma adiga caawa marka ilaa waa inay raacdaa. Taasaa iga go'an. Ani waa iga go'an tahay. Mar dambe kaama yeelay. Ma hadalkayga u dambeeyo waaye. Ma ii jawaabtid? Mise hadalkayga aysiisaa? Kuguma socda miyaa waxaan ku dhahay? Ma i dhahdi marka?
Mar kale aan bixina hadda.
Maya. Haddaa i diiddo baby, aniga go'aan soo gaaro horta kuu sheegay. Inaan maanta waxaa iga go'an inaan ku wado, out ku geeyo, casho fiican, sharaf soo siiyo. Sidii gabar la jecel yahay intaan ku qadarin karaa qadariya ogta adiga. Marka hadal ha iga diidan, or soo labiso, waa israacaynaa. 10 daqiiqo xitaa. Ilaa diidid. Anaa kaas tegay iska bashaal. Markaa ogolaatid oo go'aankaas qaadatid isoo waca. Intaan diyaar ku ah.
Soo fadhiiso.
Maxaa dhacay bitch? Maya, ana ma rabe inaa adiga ku qasbo marta.
Maya, fiiri.
Anoo ku jeclaa ku dhahay.
Dhegeyso.
Dhowr marna kuu soo maray. Qofkaa jeceshahay waa la tixgeliyaa.
Ma anaa ku jeclahay marka?
Hadda baby, haddaad jeceshahay maalin walba waa ku tixgeliyaa, kugu celceliya ereygaas. Igama yeelisid miya?
Waa ogahay, laakiin gabar waxay ku sharaf badan tahay in gurigeeda loogu imaado, gurigeeda loogula Banaan ma aha.
Soo kuma imaado. Ani waxaan ku leeyahay faham qadar yaroo 10 daqiiqa banaanka waqtiga kula soo qaada ku dhahay, cashaa kusoo siiyo.
Baxno.
Jecelka waqti aan u yeelno.
Qasab baxno.
Xasuusa u reebno. Ma fahamtay? Marka go'aankaas uu soo qaatay maanta ani. Inaan israacno waa iga go'an tahay.
Aniga ma bixi karin.
Dhib malaha haddaa bixi karin, aan hadda waa ku imaaday. Insha Allah dee hortaada khayr. Iska sii baxaya ani.
Maya, maxaa baxay, guriga ila jooga, sheekay maxaa?
Maya. Adinka ma ujeedaa kama go'nid inay raacdid ama inaa la sii socotid.
Aniga wax
Banaankaas dada ka cabsanaysa ma jiro. Dada xarash inaga dhexeeya ma jiro.
Maya, dada ka cabsanaya ma jiraan. Anigana Ilaahay qof ayan kama cabsanayo. Laakiin sida aan igu raacaysa runta anaa ku sheegay.
Haa, maxaan diidaya? Aniga waa ku jeclahay, waqtigeyga ku geliyaa, mustaqbalan kaa rabaa, xiriirna wada yeelan, reer wada degno, maanta carruurteyda hooyo ku dhahaan. Waxaan jeclahay waay.
Aniga waa jeclahay soo maahan.
Waqti inaan ku siiyo aniga waxa u baahanahay. Fahmino.
Waxaan u cararaa waqtigaas labada inaan wada qaadanayn. So marka runta kale aa ii sheegaysa maxaa waaye?
Haye, anigaa runta kuu sheegay, laakiin waxaa iga balan qaadaysaa inaad iga tegaynin.
Ani hadalkaas horta waa inaad iga tegin haya dhihin, ana maba kaa tegaya ku dhahay, soo maha? Inaan ku jeclahay, jacaylkayga waxaa caddeynayo sidaan.
Haye, dhagaha runta kuu sheegaya, dhegeyso.
Haya.
Aniga waxaan ahay curyaan.
Yah.
Waxaan ahay curyaan.